Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi waalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Kitaabu zina aynu ku soo dhex jiray. Marka waxaa inoo dambeeyey faraatigii khaatamkii la samaysan lahaa. Mowdicu alkhaatami min alyad wuxuu baab yahay faraatigu gacantuu gelaya, sidaasuu hadda sheekhu u jeedaa. Amaa mowduuca u baabaystay, tarjamada axaadiista ku quman ee saxda ku ah, wuxuu ku iman doonaa baabka 77aad. Hadda laakiin axaadiistuu keenayo waa axaadiid khusaysa ma gacanta midig baa lagu xidhan faraatiga mise gacanta bidix. Amaa tarjamadu waxay ku caddahay gacanta lagu xidhanaya markay caddaato kadib dhankee lagu xidhi, ma faraha, farta koobaad, fardhaxada, faadumada, faryarada, suulka, kee lagu xidhi bay ku caddahay. Saas sheekh hadda uma jeedo, wuxuu u jeedaa alyad oo ismu jinsi ama jinsi uu ka wado, labada gacmood teebaa faratiga la gelinaya. Dikru xadiidi Caliy wa Cabdillahi bnu Jacfar bn Abi Taalib Alhaashimi, xadiidkii Cali iyo xadiidkii Cabdullaahi ee ku saabsanaa qadiyadaasuu sheegidoodii buu baab yahay. Akhbaranaa Alrabiic bnu Sulaymaan Aljiizi qaala xadaana bnu Wahab Cabdullah can Sulaymaan, huwa bnu Bilaal Ataymi buu u jeedaa, can Shariik ibni Cabdillaah, huwa ibnu Abi Namir Almadani. Wuxuu ka ixtiraazayaa Shariik bn Cabdillaahi Annakhaci alqaadi. Marka ninkana ka xoog badan ninkaas Shariik ibn Cabdillaah ibn Abi Namir Almadani, asagu waa nin iqa ah, nin iqa inkastoo awhaam yar uu leeyahay. Can Ibraahim bni Cabdillahi bni Xunayn can abi Cabdillahi bni Xunayn Alhaashimi can Cali bni Abi Taalibin qaala Shariik wuxuu yidhi: wa akhbaranii Abu Salama, Abu Salama bn Cabdiraxmaan baa ii warramay oo mursal ah. Bimacnaa Shariik ayaa laba sheekh meesha ku leh. Sheekhiisi koobaad waa Ibraahim can abihi Cabdillaah can Caliy oo dee marfuuc mawsuul ah, iyo mursal uu warinayo oo Abu Salama uu ka warinay ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can rasuulillahi oo mursal, labadaasuu isku cadfahayaa. Ana nabiy allahi sal ly slam kaana wuxuu ahaa yalbasu kii xidha khaatamahu faraatigiisa fii yamiini, gacanta midig buu ku xidhan jiray. Marka mowdicu lkhaatam min alyad inay xadiidku iswaafaqsanayn waa u jeedaan. Nabigu faraatiga gacanta midig buu ku xidhanayay iyo faraatigu meeshuu ka dhici lahaa gacanta oo faraha ah way kala duwan yihiin, waa ujeedaan bay la tahay. Akhbaranaa Moxamed ibnu Macmar Albaxraani, habeen dhowd anagu soo maray inuu yahay min shuyuukh aljamaca, Alqays Albasri Albaxraani waa hiqat xaafid cinda adahabi, saduuqun cinda bni Xajar. Qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaana Xamaad ibnu Salma, Abu Salamata Albasri, can ibni Abi Raaficin wasmuhu Cubaydillaah, wasmuhu Cubaydullaahi ayaa la yidhi, Cubaydullahi bn Abi Raafic. Abu Raafici mowla rasuulilahi Alqibطi baa dhalay wiilka. Can Cabdillahi bni Jacfar bn Abi Taalib, min sigaari saxaaba lagu tiriyaa, ana الnabiy sal ly slam wa ajwad الnaasi fii casrihi, xilliguu noolaa nin la deeq ah ama la deeqsinimo lama sheegin, axadu ajwaad alcarab almashhuuriin buu ahaa. Ana الnabiy sal ly slam kaana wuxuu aha yatakhatamu kii ku faraatiyaysta ama fargashi ku xidha biyamiini, gacanta midig buu ku xidhan jiray. Alimaam Albukhaari fii Jaamici Tirmidi waa inagu kusoo maray wa cilalihi alkabiir inuu Bukhaari yidhi Abu Cabdillaah asaxu xadiiin fi takhatumi oo baabka ku soo arooray waa xadiidkanuu yidhaahdaa, xadiidka Cabdullahi bnu Jacfar ee hadda aynu hayno yaa axaadiidta baabka ku timid oogu saxiixsan ayuu yidhahdaa Bukhaari, iyo xadiid kaloo laga wariyay Salt ibnu Cabdillaah ibnu Nawfal ibn Cabaas, labadaa xadiid baa ugu saxiixsan buu yidhahdaa. Laakiin ninka la yidhahdo Abulxasan Addaaraqudni Cali bni Cumar isagoo ra'yi kaa khilaafsan buu qabaayo, wuxuu qabaa asaxu maa warada fi lbab waa xadiiu Anas, xadiiu Anas ayuu asagu u jecel yahay. Ayib, dhibba ma laha, marka asixiyun baa la isku hayaa. Xadiidkan marka wuxuu sheegay in nabigu uu faraatiga ku xidhan jiray gacanta midig, gacanta midig. Sida axaadiistu ay u badan yihiinna Abu Zurcat Ar-Raazi siduu sheegay inuu nabigu gacanta midig ku xidhan jiray wey. Wadaadana waxay leeyihiin maya, axaadiistu waxay u badan tahay in gacanta bidixu nabigu ku xidhan jiray, gacanta bidix. Maxaa faraatigu waa shay quruxsan, gacanta hawsha lagu qabto haddii lagu xidhana wuu rifmahayaa, wuu xoqmahayaa, waa u dhammaatay, waxna laguma qabsan karo. Gacantan bidixii inta badanba iska nasata, wax badanna aan qabanin, in la mariyo ayuu ku wanaagsan yahay. Saacadda waa idinka bidixda u badiya, marka wixii xilye ay bilad ah dhankaa in la mariyo ayaa ku roon bay leeyihiin, halkaasay la mareen. Almuhim.
Culamadu waxay ku ijmaaceen faraatigu bidix iyo midig tii la doono in lagu xidhan karo. Ijmaaca Nawawi baa soo guuriyey, ajmaca alculamaau cala aljawaaz, cala jawaazi alamrayn, bidix iyo midigba. Khilaafku wuxuu ku jiraa keliya fi lafdaliya, xaggee fadli badan, xaggee wanaagsan ayuu ku jiraa. Saacaddu marka faraatigay la mid tahay, faraatigay la mid tahay. Haddii bidix lagu xidho iyo haddii midig lagu xidhoba waa isku mid, labadu way bannaan tahay. Haddaad midig mirasana, hadda wadaaddo badan baa qaba in wixii faraata midig la mariyo. Haddaad bidix marisana, wadaaddo badan baa qaba. Xadiidkeedana waa iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka qaabkan baa la iskugu khilaafay. Wadaaddaha marka waxay qabaan waxba yaan tafdiil la marin, istiwaa amrin ha la yidhaahdo. Niman waxay leeyihiin maba dhicinba nabigu inuu faraati ku xidhay gacan midig. Faraatigii dahabka ah ee nabigu uu tuuri jiray ayuu maalin ama 2 maalmood ama 3 beri uu gacanta midig ku qabay, kadibna waa tuuray. Faraatiga dambe ee fidada ahaa ee nabiga laasimay ilaa uu ka dhimanayay gacanta bidix buu ku xidhnaa bay leeyihiin. Baqawi baa halkaa maray, Bayhaqi baa maray, adilayna la yimaadeen. Warkooda war sahlan ma aha, warkooda war sahlan ma aha. Ayib, aan iskaga tagnay insha Allahu tacaala. Muhiimaddu mar haddii la labadu waa bannaan yihiin bilijmaac, wa inama alkalaamu fi alafdaliya, meeshaa doontaan mara. Waagii dacwada cusbayd, ninka saacadda la arka isagoo bidixda ku qabo waa lala dagaalami jiray. Sheekh Yuusuf ma ahayn, midigta mari oo hawsha adkee, xagga mari, haddii kale waxaa tahay khuraafi la garan waayey baashu ahayd. Ayib, cilmi kordhay waa jiraa, xooguhu rarka in lasii dhiga reeda la dhighayana waad moodaa. Marka cilmiga kordhay iyo inxiraafka socda waa laba kala baab. Baabu lubsi khaatami xadiidin malwiyin calayhi bifida. Wuxuu baab yahay lubsu khaatami xadiid, faraati bir ah in la xidhan karo, malwiyin lagu duubay, calayhi dushiisa, bifidati. Faraatiga xalqada wareegsan waxaad ka dhigaysaa bir ama xadiid ama fuulaad baa laga dhigi, korkana waxaa lagaga dahaadhi fido, si markaa sanjiidhi iyo urkii birta aan loo dareemin, ila fidadaa qarinaysa, fidadaa qarinaysa. Hoosta hoose waa bir adag oon jabaynin, korkana fida ka muuqata. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas qaala can Abi Cataab Sahl bni Xamaad xa wa akhbarana Abu Daawuud Sulaym bnu Sayf Alxaraani xadaana Sahl bnu Xamaad Addalaal baa loo yaqaana hada wadaadka Abu Cataab ah. Qaala xadaana Abu Makiin. Abu Makiin magaciisa waa Nuux ibnu Rabiicata, Nuux ibnu Rabiica la waa Basri, waa Basri. Rawa canhu Yaxya bn Saciid Alqaطaan wa Wakiic, wa qaala Dahabiyu iqa, Dahabi iqa ayuu yidhi. Sidaa ayuu isagu ayuu maray, waana sida saxda ah, sida saxda ah. Qaala xadaanii Iyaas ibn Alxaarith ibn Almucayqiib. Taqriibka wuxuu ku yihi saduuq, saduuq. Wadaadana waa majhuul bayba la mareen. Almuhim, wadaadkan muxaqiqa ah wuu isku yar dhibhayaa oo wuxuu isku dayahaya inuu intuu xadiidka daciifiyo wadaadkana ku xadgudbo. Howlaan loo baahnayn buu leey. Wuxuu uhi isnaadu daciifun jiddan. Daciifun baa ku filan, jiddan ma laha, baab ma laha. Isnaadu daciifun jiddan. Iyaas ibn Alxaarith fiihi jahaalatun buuri, lam yadkurhu hayru ibn Xibaan fi hiqaatihi. Markaa dee ma keeni karo hawsha ayada ah, isnaadu daciifun jiddan iyo hawshaa isma laha, isma laha. Almuhim, aynu ka soconno. Can jaddihi Mucayqiib, Mucayqiib bn Abi Faatimata Addawsi baa la yidhaahdaa, min asaabiqiina alawaliin min almuhaajiriin buu ahaa, saaxibu alhijratayn, hijrat alxabash alula iyo haaniyaba wuu lahaa. Marka asalkiisu hadde wuxuu ahaa Dawsi, laakiin wuxuu xaliif ku ahaa reer Bani Cabdishams, reer Bani Cabdishamsi buu xaliif ku ahaa, reer Bani Umaya qoyskaas ayuu xaliif ku ahaa. Marka waa muhaajiri qadiim ah. Annahu qaala, saxaabiga wuxuu ihi kaana khaatamu الnabiy, nabiga faraatigiisu wuxuu ahaa xadiidan bir, malwiyan lagu duubay, calayhi dushiisa fidatun, fida lagu duubay, fida lagu laabay. Qaala wuxuu idhi saxaabigaas warubama kaana fii yaddi, inaanu gacanta ku hayo faraatiga asaga ayaa laga yaabaa. Fa kaana Mucayqiib calaa khaatimi rasuuli illah, faraatiga Nabi Maxamed asagaa hayn jiray, faraatiga istiin baraha lahaa wax laga hadlayo ee istaamka lahaa. Haddii tiin baraha aan la ilaalinin waxaa foojari baa bilaaban kara. Asagaa mas-uul ka ahaa oo ilaalin jiray oo nabigu marar qaarkood u dhiibi jiray, una xilsaara hawsha xilliga loo baahdo inuu keeno oo nabigu ku moori iyo tiimbar iyo istaam iyo shaambad uu ka dhigto. Sidaasaa loo jeeda. Warubama kaana fii yaddi, gacantiisa inuu ku jira, muxuu ugu jiraa? Lilxifdi walisiyaana wey, wax kale ma aha. Fakaana Mucayqib wuxuu ahaa calaa khaatami rasuuli illaahi, Faraatiga Nebi Maxamed ayuu hayn jiray. Walafdu liabi Daawuud, lafdiga hadda la sheegay Abu Daawuud baa iska leh, Sulaym bnu Sayf Alxaraani, ee ma laha Camr ibn Cali Alfallaas ma laha. Xadiidkan marka waxaad moodaa inuu ka hor imanayo xadiidkii aynu soo marnay diidanaa in laga dhigto faraati bir laga dhigto. Ayib, wadaadka la yidhaahdo Ibnu Caabidiin wa qabla Alxaafid Ibn Xajar waxay ku jamcinayaan oo ay leeyihin midka la diidan yahay waa birta khaaliska ah, xadiidka khaaliska ee soolamaha ah ee maxdiga ayaa xaaraana ama karaha ah. Haddii laakiin bir gudaha laga dhigo, korkana fida lagaga duubo, lagu qariyo, dhib ma laha. Sidaa ayay wadaaddaha iyagu ku jamciyeen. Wadaadana waxay leeyihin xadidkan dambaa daciifa, ka horaa saxiixa, ka horaa saxiixa, sidaasay leeyihiin. Walaa shaka in min xayu sanad kii horaa xoog badan. Ayib, haddii laakiin dariiqada xaafidka la maraa Ibn Caabidiin, wax dhiba meesha ma yaal, wax dhiba meesha ma yaal. Bilmunaasaba, wadaad la yidhaahdo ibnu, magaciisii muxuu ahaa, Ibnu Atifashi, qolyahan macaadinta iyo axjaarta kariimada iyo ka dabagala, ayaa wuxuu ku sheegay kitaab uu leeyahy, Kitaab Alaxjaar la yidhaahdo. Wuxuu ku sheegay, Suyuuti baana ka soo guuriyey fii sharxi Abi Daawuud, Mirqaat Sucuud, mujalladka saddexaad 1031 buu kaga soo guuriyey. Wadaadka wuxuu yidhi faraatiga birta ah ee lagu dahaadhay fidada jinkaa neceb, waa madradatun lishayaaiini waaljin. Marka xikmadaaba inay ku jirtaa u malaynayaa buu le wuxuu nabigu u xidhay, ila nabigu col badanoo shayaaiin iyo jin ah oo xataa isku degay inay ka takhallusaan ayaaba jira, waad garanaysaan bay la tahay. Xadiidkan hadduu sanadkiisa la duro daciifiyo, siduu muxaqiqu leeyahay, maraasiil badan baa u maqhraati kacaysa. Maraasiil badan oo uu Ibnu Sacad fi Tabaqaat ku sheegay mujalladka koobaad 473 iyo wixii ka dambeeya, iyo xadiid marfuuc cinda Tabaraani 4118, axaadiidtaasa xoojinaysa. Marka alxadiid almanhiyu canhu waa ma kaana khaalisan maxdan. Hadduu yahay mukhallad aw makhluud bifidatin, malwiyin calayhi bifida, dhib malahay yaa ka soo baxaysa. Baabu lubsi khaatamin min sufrin, wuxuu baab yahay xidhashada in la xidhan karo faraati nuxaas ah. Sufri waa nuxaasta. Ayib, birahaas iyo waxyaabaa carruurta loo xidhayo hadday bitajriba lagu ogaado in jinku dhibsadaan, waa loo xidhi karaa. Laakiin hadday tahay hawlihii khuraafada ay deeribiga laga fiirin jiray iyo misaal buruujka iyo meelaha laga fiirin jiray, howlaha iyadu waa hawl khuraafo, waa shirkiyaad aan laga fogaado. Amaa wixii baab ruqya ah ee tajriba lagu ogaado jinku inay dhibsadaan, ama shay udgoon ha noqdo ama mid qarmuuna uraya ha noqdo, waa la isticmaali karaa. Cilaajkuna yakhdac haaliban litajaarub. Ayib, laakiin wixii waa in uusan maxduur sharci oo kale ka imanin oo dadku aysan aaminin birtu inay dadka wax tarayso, birtu inay wax tarayso. Waad arkaysaa remiyi, waa aragtaa haweeneydu markay umusho sabarad baa la ag dhigi, miino weyn, miinada tii qarxaysa maaha, miinada caadigeed ee birtii dhulka lagu qodan jiray, sabaradda baa la ag dhigahayaa. Hadday dabcan inay bannaanka u baxda, midi dhilisay qaadan ama midi saawiray la bixi, waxyaabaha noocaasi abaatiisha ah. Marka ay dadku aamineen inay birtu wax difaacayso, ayib, waa halis wey, waa halis. Wadaadkii la odhan jiray Alwasiir ibn Hubayra, kitaabkiisa Alifsaax can Macaani Sixaax, waa xambali mutaqadim ah, wuxuu ku sheegay masaa'ilka inay shirki yihiin. Birtii dhilaska iyadii, mididii saawirta iyadii, sabaradii haweenku qaadan jiro intuu keenay min ashirki billaah. Mar kitaabkiisa uu ku sharxay Bukhaariga, maya, Aljamc bayna saxiixayn buu ku sharxay. Wadaadkii qiimaha badnaa ee faqiiha muxadidka uu yidhi Ibnujawsi, markay Xanaabilo nafta u keeneen iyo wuxuu yidhi: Xanaabilo laba wadaad keliyaan ugu dhiman hayaa buuri, labadaa wadaad bes haddaysan noqon waaba iskaga bixilaa madhabkoodu yidhi. Madhab Xanaabilo waabaan iskaga tegi lahaa, waa nima mutashadidiina mutacanitiina, dhib badan, sanka faraha kaa gelin, qodqod badan, imtixaana buuri. Laakiin laba wadaad baan ooga tegay lahay madhabka. Wadaadka koobaad waa imaam almadhab buuri, Abu Cabdillaah, imaam Ahlusunna waljamaca, Axmed ibn Moxamed ibn Xambal Ashaybani. Ninka labaadna waa Alwasiir bu Ibn Hubayra. Labadaa nin haddaysan jirin buuri, Xanaabilo dhan waa iskaga tegi lahaa buuri. Wadaadka marka wadaad aad u qiimo badanoo waxaa weeye faqiiha muxadid, xaggana siyaasi ah oo isku daya dowladdii xilligaa jirtay inuu islaaxiyo, ku soo celiyo tubti Nebi Maxamed. Wasiir dowladeed ba ahaa, weligii zaka kuma waajibin, laa zakaatu fitratin walaa zakaatu maal. Maxaad leedihiin wasiirkaa? Bal ka warrama.
Dowlad dhan oo adduunka haysata wasiirkeedii maamulahay wey, madaxweynaha asagaa ka amar badnaa. Weligiina waxaa leey kuma waajibin tarjamadiisa laa zakaatu badanin, zakaatulfitriga sakaraadka idinku aad bixisaanee nin walba heli karo. Sakaraad waxa wey yaraanteedaan oga jeedaa iyo in ay sahlan tahay, maaha inaan xaqa waajibka duray iyo tii maalka weligeed kuma waajibin, lianna waxaa le wixii soo gaadha caawa iyo habeen dambe carruurta waxay ku casheen markuu ka reeba wuu bixin jiray. Nin intaa isgooyuu ahaa, deeqsinimo wuxuu ku gaadhay. Marka lam tajib calayhi zakaatu maal. Waa la weydiiyo le maxay kugu waajibi weyday? Wa inamaa tajib zakaatu calaa bakhiilin buur. Intuu gabay dheer tiriyey, zaka waxay ku waajibtaa bakhayl bay ku waajibtaa zako. Ninka maalka barkaday zaka ku waajibtaa buuri, laakiin ninka ummadda wax siiya goormay zaka u timaadaa? Nabi Maxamed zaka ma ku waajibtay buuri? Weligii ma maqasheen nabigaa zaka ku waajibto bixiyey? Leesh maxay u waajibi weyday? Inamaa tajibu zakaatu calaa bakhiili. Halkaasuu la maray wadaadka. Idinka idiintaa lahaa maya, kuma gaabsan kartid, kuma gaabsan, leanna asagu wuxuu jamciyey waa aljamcu bayna saxiix xadiis isku waafaqeen iyo mid walba wuxuu la tafaruday. Marka isagoo awoodda u badan wuxuu ku bixinayaa fiqiyaadka. Xaafidkii iyo kuwa kale waxaad oga maarmaynin cilmigii ku saabsanaa sanadka, sanadkao dhan ka maarmaysa iyo rijaasha iyo cilalkii baadan ka maarmaynin. Asagoo awooddiisu waa fiqiyaadka, fiqiyaadku ku bixiya. Saa darteed markuu maray xadiidkii Mucaawiya bn Abi Sufyaan, man yuriid illahu bi khayran yufaqih fi ddiin, wuxuu ku sharxay laba mujalad. Xadiidka keliya laba mujalad buu ku sharxay fiqiyaadku. Markaasu wuxuu keenay nin afarta imaam buu isku dayey inuu jamciyo fiqiyaadkoodii. Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed waxay isku waafaqeen, wax kala tageen buu sardiyey. Nin awoodi karana intaa ma jirto. Hadda kitabkiisa waa kitab gooni loo gooyey, gooni baa loo gooyey. Ijmaaca masaalka isku waafaqeen oo dhan buu isdabageliyey. Imaam walbana wuxuu gooni u qoray man farada bihi can ala'ima. Marka kitaabkiisu waa kitaab fiqiyaada, fiqiyaadkan looga maarmayna. Xaafidkuna inta badan waxbuu ka soo guuriya, waa aragteen bay la tahay. Aan iskaga soconno. أخبرني علي بن محمد بن علي المسيسي قال حدثنا داود بن منصور من أهل ثغر ثقة. Ahlu thaqrkaas marka waa beled ee meesha hadda Karmaan loo yaqaane, abu wadaadkii la odhan jiray muxuu ahaa, Xarb Ismaaciil Kirmaan, Abu Maxamed, beledku ka soo jeeda weeye. Eeraan buu ku dhex yaallaa hadda. Marka xilligaasu furin buu ahaa, furin buu ahaa. Thaqarku asalkiisu waa furmaha dagaalku ka socdaa la yidhah, lakin hadda looma jeeda, waa meel beled magicii wey. Qaadi Masiisa la yidhahda wadaadka, wuuna Nasaa-ina waa tawhiiqiyey. Qaala wuxu uhi imaamka xadaana Leyth ibnu Sacad, inuu warkaas wato Nasaa'i bay u eg tahay oo uusan wadanin Cali bni Muxamed bn Cali Almasiisi uusan wadanin. Xadaana Leyth ibnu Sacd can Camr bni Xaarith Almisri can Bakr ibni Sawaadata ibnu Humaamata Aljudaami can Abilbakhtari. Waa khaladka xalaynu soo maray baa meesha ku yaalla. Can Abinajiib baa sawaaba, can Abinajiib, can Abi Najiib. Xadiidka isagoo mukhtasaraynu soo maray min tariiqi Cabdillahi bni Wahbin can Camr ibn Alxaaris. Huna hadda waxaa maraya Leyth bnu Sacad can Camr, marka horaan u soo maray isagoo mukhtasara. Abinajiib baa sawaab ah, bacdu nusakhna can Abitujiib, Atujiib bay qoraan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal aqbala rajul min Albaxrayn, nin baa Baxrayn ka yimid, ila اnabiyi subanuna soo qaabilay, fasallama, nabigu salaamay, falam yarudda calayh, nabigu kama qaadin salaantii. Wa kaana fii yadihi, gacanta ninkana waxaa ku jiray khaatamun faraatiun min dahabin ah iyo wa jubbatu xariirin, iyo koodh xariir ah. Jubbadu waa mara, waa funaanad gacmahana waaweyn oo waasac ah, intana ka furan. Jubbadu waa taqaanaa haddii hadda jakatinaha midda u taqaanaan unbay la mid tahay, laakiin taas halkanay ciidhi ka tahay waa aragteen. Taa hore, jubbadda hore inay sida qamiiskoo kale ay u weyn tahay gacanteedu ayaa shardi ahaan jirtay. Iyo wa jubbatu xariirin, jubbad xariir ah. Fa alqaahumaa, markaasuu tuuray. Fa alqaahumaa, waa tuuray. Wuu dareemay inuu nabigu diidan yahay, inuu nabigu diidan yahay dahabkan iyo xariirta. Ila waa nabigu yihi inamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lahu fi alaakhira, waad garanaysaa. Uma sallama, mar labaad buu salaanta nabiga ku celiyey. Faradda calayhi asalaam, salaantiibu nabigu ka qaaday. Uma qala wuxuuhi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, aataytuka aanifan, mar dhoweytaan kuu imid, waana ku salaamay weeye, fa acradta canii, waad iga jeesatay, maxaan eeday? Qaala nabig wuxuu uhi innahu kaana fii yadika jamratu min naar, gacanta waxaad ku sidatay dhimbil naar ah, dhimbil naar ah. Qaala wuxuu idhi saxaabiga laqad ji'tu idan bijamrin kaiir. Waa inagii xalay soo tilmaannay. Hadday nabi Allow sidaa tahay buu idhi, walla dhimbilo naareedoo badan baan shaqaysta oon la imid buuhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam amaa inamaa ji'ta bihi laysa biajza'a canna Min xijaarati alxara. Nabigu wuxuu rabaa in saxaabada iyo dad ahalkiisa iyo muslimiintu adduunyada qalbigooda iyo maadada uu ka saaro. Maadada iyo adduunyadu hadday qalbigaada ku weynaato, waxba kuu socon maayo. Mushkilo wey oo waxa keliya ay saxaabadu dadka kale kaga fiicnaayeen. Dad ka salaad badan ama ka soom badan ama ka qur'aan xifis badan ama ka jihaad badan waa la arkay, oo dee cimrigooduba uun jihaad waday ku shahiiday, laakiin halkan ayay saafi ka ahaayeen, meeshanay ka noolaayeen. Zuhaad bay ahaayeen fi dunya, tulaab alaakhira. Meesha inagu wadaadkeenna uu ku dagaalamaya adduunyada, weliba uu jihaad ku galahayo isagoo shilindoon ah. Amaa inamaa ji'ta bihi, waxaad la timid saxaabiyow, laysa ma aha oo dahabka awey, dahabka iyo jaakati xariirtahayd iyo alaabta soolo adduunya ma aha. Laysa ma aha biajzaa cannaa, agtaanada mid kaga qiimo badan buuhi, min xijaarati alxara, buurtaa shiila madowga dhagaxyaasheeda nagalama qiimo badno. Xijaarat alxara, alxara waa dhulka dhagaxa madow leh, dhagaxa madow leh, shiil baa la af Soomaaliya lagu yidhaahdaa. Marka Madiinada laba buurood baa laba dhinac ka ahaa oo dhagax madow leh. Laysa biajzaa ay bianfaca, bianfaca wey waxa loo jeedo. Biajzaa canna ay cindana wey, kama qiimo badnay waxaad waatay xariir iyo dahab agtaayada min xijaarati alxara, ee buurta xaraliya dhagaxyaasheeda. Walaakina hase yeeshe waa mataacu alxayaati addunya, waa xoogow lagu daaha, waa wax lagu yar baashaalo wey. Adduunyada mataacdeedii, almataac maa yuntafacu bihi, wixii ama raashiina ama labisa ama dhuuni ama dhar ah ee lagu dheefsadaa la yidhahdaa. Waa adduunyada bidhbidhkeedii iyo raaxadeedii wey wax, laakiin qiimaa dhagaxaas naguma duwan. Halkaa inay baashu kulu gaadhaa la rabaa. Qaala wuxuu nabi Alla waa gartay, famaada atakhatamu, maxaan ku farataysta oo fargasha ka dhigtaa? Qaala xalqatu min xadiidin aw wariqin aw sufrin, wa hada beyt alqasiid. Xalqatun garaangir oo min xadiidin bir ah, garaangar min xadiidin bir aw waraqin fida ah aw sufrin ama nuxaas maar ah. Cinda alcarab lubsu lkhaatam caade ma ahayn, dhaqan oo ma ahayn, kumana badnayn. Nabigu markuu bilaabay bay aad ugu badatay mooyeen, dhaqanka ayagu waa ku yaraayeen, dad yar dhif ah xidhan jiray. Min xayu alcarabiya khaatam waxaa la yidhahdaa markuu fas leeyahay. Faraatigu iyo fargashigu markuu fas leeyahay ayaa khaatam la yidhahdaa. Hadduu fas uusan lahayn cinda alcarab ama min xayu alcarabiya waluga waa xalqa. Xalqada waa faraatiga wareegsan aan lahayn fas aan lahayn. Ida kaana maca fasin fahuwa khaatamu, wa ida kaana min duuni fasin aw bilaa fasin waa maxay? Fahuwa xalqatun, waa garaangir wareegsan. Marka xalqatu min xadiid saasaa looga jeeda, waa bir aan lahayn faraati, bir oon lahayn fas, aw waraqin aw sufrin. Ayib, marka xadiidka marka wuxuu taageerayaa axaadiistii bannaynaysay in faraati xadiida la xidhan karo, laakiin wadaadkii Abalbakhtari ahaa ama Abanajiib waa inaga xalay soo marray kalaamka ku jiray oo inuu majhuul yahay wadaaddo badan ay mareen. Ayib, inta hore marka ku saabsan haddee la dagaalanka iyo diidada la diidaya in xariirtu raggu ay xidhaan, dahabna rag aan loo ogolayn, taas dee axaadiistu ku timid waa mashhuura, bal hiya mutawaatira. Marka taa culays ma laha. Akhbaranaa marka aw sufrin taasuu ka hadlaya imaamku. Aw sufrin xalay waa inaga soo marray xadiidkii diidayay inuu yahay maa lii ajidu minka riixa alasnaam, riixa alasnaam baa lagu soo diiday. Xadiidkuna xilyatu ahli naar baa lagu soo diiday. Marka aw wariqin baa ka soo hadhaysa, aw wariqin baa kaso, dahabna horaanba waa la diiday. Wuxuu sheekhu baabaystay kubraha halkan, waa in la baabaystana waa qasab weeye, lannu baabkan iyo iskuma xidhna kii hore oo hadda waa soo dhammaaday. Lubsu khaatami min sufrin waa dhammaatay. Baabunahyi can الnaqshi cala alkhaatami Muxamadun rasuul allah, Muxamadun rasuulullah in lagu xardho faraatiga in la iska annahyu can الnaqshi cala alkhaatami Muxamadun rasuul allah buu u baabaystay kubraha, saasana saxa. Akhbarna Maxamed Bashaar bn Dar sheikh ljamacati qaala xadana Maxamed Cabdillah alansaariyu, waa min axfaadi Anas, Anas ibnu Maalik carruurtii ka farcantay weeye, awow buu u yahay, awow labaad. Qaala xadaثna Hishaam bn Xasan alqurdusi qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anas bni Malikin qaal kharaja rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa baxay oo muslimiinta ku soo baxay, waqad ittakhada asagoo yeeshay xalqatan min fida, isagoo garaangir ama faraati fida a samaystay. Riwaayadii Bukhaari wanaqasha fiihi Muxamadan rasuul allah, Muxamed rasuululahi buu ku xardhay. Waa in intaa la helo, haddii kale ma fahmaysa lafdiga waxaa loo jeedo.
Faqaala nabigu wuxuu uhi markuu intuu faraati fidaa samaysta oo ku xardhay Muxamadun rasuulullah, iyo wuxuu uhi: man araada, ninkii doonaya, an yasuuqa, inuu dhalaashado faraati, ay calayhi calaa sifati khaatami, calayhi calaa sifati wa shakli khaatami, faraatigaygu qaabkuu yahay oo kale ninkii doonayo inuu faraati u samaysto, falyafcal, ha yeelo, laakiin walaa tanqushu, ha ku xardhina faraatiyadiinna, calaa naqshihi, ay calaa naqshi khaatami. Ilan faraatiga Nabi Maxamed maxaa lagu xardhay? Muxamadun rasuulullah. Joojiyaa layidhi. Faraatigaygu waana xarago, waana tiim barihii dowladda islaamka, tiim bara dowladeedna ma qaybsami karo. Waa in xafiiska uu khuseeyey keliya tiimbara uu yaallo. Haddii nin walba uu jeebka ku qaato tiim barihii dowladda, masaajidda lagu feermay oo waraaqa xaafadaha lagu feermaynoo baashu waxay noqonaysaa fawdo. Marka saasuu nabigu u diidaya. Faraatiyaal samaysto, qaabka anugu aan u samaysta u samaysta, laakiin marka xaarka la soo gaadho iyo waxa lagu xardhayo, lagu dhigayo ee lagu qurxinayo, magacihiina ku qorta ama magac kale ku qorta idinka idintaa lah, laakiin Muxamadun rasuulullahi ha ku qorin. Marka baabunahyi cala anaqshi fi lkhaatami muxamedun rasuul ullah. Akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani qaala xadaana Haaruun. Halkaasuu nabigu wuxuu ka bilaabay in la fahmo dowladdu qaabka iyo nidaamku kala dambayntu. Haddii tiimbarihii dowladda waraaqaha lagu tiimbarayn lahaa la dirayo, gaala loo dirayo ama duwalka kale loo dirayo, oo nin walba buulkiisa la fadhiisto, xilliguu doonana uu feermayso, waxay noqonayaan shahaadadii jaamacada iyo dugsi sare Xamar xaafad walba ka soo bixi jiray wixii 90-gii ka dambeeyey. Waad garanaysaan ba malay, xaafad walba waxaa ka soo baxaysa shahaadada sare, dugsi sare oo dugsiga hebel, dugsiga hebel, dugsiga hebel. Maxaa yeelay duqay baa feedhaha ku haystaba, lacagtun baa lagaa jiida oo laguu samayn, meesha doonta la aad. Islii bay ka jirta waa dhexdeera, niman aboor la odhan jiraa samayn jiran, soo garan maysaa? Ma dhammaan nimankii mise way joogaan, Yuusufow? Weli way sameeyeen, soo maha? Dowladahaasaa la diidan yahay noocaas. Xadaana Haaruun ibnu Ismaaciil Albasri Abulxasan qaala xadaana Cali bn Mubaarak Alhunaa'i, dhowr goorna waad soo marteen wadaadkaas iyo waxa laga yidhi. Qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhaybin can Anas bn Malikin qaal ittakhada rasuul allah, rasuulka ilaahi wuxuu yeeshay, samaystay, khaataman faraati, wa naqasha, wuxuuna ku xardhay, naqshan xarar. Faqaala, wuxuuna yidhi: innaa qad ittakhadna. Waa in loo sheego wareegtadii tiin barha dowladdu ha yeelato, go'aanka markay dowladdu qaatana ummadda waa inay u sheegto. Wareegtadiibu nabigu u sheegaya ummaddii: innaa qad ittakhadnaa, waxaanu yeelannay, khaataman faraatiban, wanaqashnaa fiihi naqshan, xarar gooni ana waanu ku xararhnay. Falaa yanqush, yanqushanna riwaayadii saxiixa, falaa yanqush, yuusan ku xardhin, axadun axad, calaa naqshihi, ay calaa naqshi khaatamina wey. Ayib. Uma qaala, wuxuu uhi Anas wuxuu uhi: fakaannii, waxaad mooddaa, anduru, inaan eegayo, ilaa wabiisihi, bilicdiisii, dhalaalkiisii. Wabiisku waa kalbariiq, wabiis iyo bariiq waa isku mid wasnan wa macnan, waa isku macno waana isku sar wey. Ilaa wabiisihi, ilaa lamacaanihi wa bariiqihi wa daw'ihi baa loo jeeda. Fii yaddi nabiga gacantiisa aan ku arkay. Riwaayo kale fi lkubra: wa inii la ara bariiqahu fii khinsari rasuuli illah. Xaggee nabiga ku qabay faraatiga? Faryaradaasuu ku haystay, faryaradaasuu nabigu gashaday. Faryadu mogto iyadu hawl ma qabato, gacantana kaa cilaali mayso markaad wax qabanaysaad laacayso ama wax aad cudunayso. Maxaa yeele hawl badanba ma qabato iyadu, waa iska kaalmaanti yar, waana qurux iyo bilic wey. Wax lagu qabto waa afarta kale. Baabu qowli nabi sal slam: laa tanqushuu calaa khawaatiimikum carabiya. Wuxuu baab yahay xadiidka odhanayay: laa tanqushuu, ha ku xarina, calaa khawaatiimikum, faraatiyadiinna iyo fargashigiinna, carabiyan, ay Muxamadun rasuulullah. Alcarabi lafdigan waa la idlaaqay wa uriida alkhaas, caam baa la sii daayey, shay khaasaa loo jeedaa. Ayib, oo carabiga waxaa looga jeedaa faraatiyo iyagu ay haysteen ama saxaabadu ay samaysteen ama la yaqaanay, asmaaca cajiin baa ku qornaan jirtay. Qaysar iyo Kisra iyo meelaha gaaladay ka iman jireen, kii samaystana magac kaleo iskaga qoran jiro nooc kalea. Faraati magac carabeed ku qoran yahay nabigaaba bilaabayba. Taasi waa mid oo wadaadda qaabka u awilay oo carabiyan waxay le waaba saasba me carabiyan waxaa loo jeedaa Muxamadun rasuulullah. Akhbaranaa Mujaahid Muusa Alkhawaarizmi, waa imaam hiqaa weeye, bibaqdaada. Xaggee kugu tabiyey xadiidka? Baqdaad buu noogu sheegay wey. Waa min fawaa'id الsuqra cala alkubra. Bibaqdaada kuma jirto kubraha, maxaa yeele wuxuu kuu sheegayaa meesha xadiidka loogu meeriyey ee Nasaa'i loogu tabiyey oo ku qaatay. Xadaثna Hushaym bn Bashiir Alwasiطi الsulami qaala akhbarana Alcawaam ibnu Xawshab Ashaybani can Azhar ibn Rashid Albasri. Ninkaa waa nin majhuul ah, Majhuul xaal wadaaddaa odhanaya, wayna u badan tahay sida ka muuqata tarjamadiisa. Laakiin marka ariiqada aynu ku soo maray, ku soo soconnay la maro, Azhar ibnu Rashid Albasri, saddex arshad, cafwan, saddex Azhar ibnu Rashid baa kutubu taraajim ku timid. Saddex wadaad oo mid walba Azhar ibnu Rashid baa la yidhahdaa. Mid waa Kaahili, mid waa Basri, midna meeloo looma tirinin. Saddexdaa wadaad ee mid walba Azhar ibnu Rashid ah ayuu mid ka mida ka yidhi Abu Xaatim: "Laa adri, laa acrifu, laa adri man hu." Kaa uu "laa adri man huwa" uu ka yidhi Abu Xaatim, Ibnu Maciin wuxuu uhi waa daciif. Ibnu Xibbaanna wuxuu ihi faaxishu wahm buu ahaa. Labada kale wax aqmaray ma jiro oo uu ka mid yahay kan hadda aynu hayno oo ah wadaadkan la yidhahda Azhar ibnu Rashid Albasri. Ninkan wuxuu caan ku yahay, waxaa in badan wax ka qaata Cawaam ibnu Xawshaba Shaybaan haddaad haysaan, wuxuuna wax ka wariyaa Anas ibnu Malik. Ninka kale ee asagu soo raaca yarwi canhu Marwan ibnu Cawiyat Alfazaari, wa rawaa can Alxasan Albasri iyo niman kale wax ka wariya asagu. Marka muxaqiqu hadda, wadaadka muxaqiq wuxuu isku khalday saddexdii Azhar buu saddex geliyey. Ninkii kaahiliga ahaa ee loo daraa Ibnu Xibbaanna uu fulay, Abu Xaatim Arazi laa adri man huwa uu yidhi, Ibnu Maciinna uu daciifiyuun rabaa inuu inooga dhigo. Hawsha waa khalad, shaarixuna khaladkaa waa galay, wadaadkii muxaqiqna waa gelaya. Can Azhar ibn Rashid Albasri can Anas bni Malikin qaal, Anas wuxuu yidhi, riwaayo Bayhaqi markuu xadiidkan warinaya wuxuu ku daraa lafdi dheero, kaana Anas Arshad, Azhar baa odhanaya, kaana Anasu yuxadiثu asxaabahu biaxaadiiثa, faإida xadathahum bixadiiثin laa yadruuna ma hu ataw Alxasan Albasriya fafasara lahu, faxadatha daata yowmi faqaal. Xadiidkan markaasuu sheegay. Anas baa ardadiisii iyo asxaabtiisii xadiidka u warin jiray, nabiga uga warin jiray. Ardadu xadiiday garan waayaan hadduu Anas u sheego, Anas maysan dhibi jirin, intay iska dhaqaaqaan bay Xasan Albasri u tegi jireen oo cilmiga Anas in badan ka warqabay, xog badanna hayey. Markaasuu ay dhihi jireen, saasuu Anas maantana yidhi, maxay kula tahay? Wuu u fasiri jiray. Xadiidkana ka mid xadidkii intay garan waayeen uu Anas u fasiray. Qaala qala rasul sal slam: laa tastadii'uu, ha kulaaxina, binaari almushrikiin, ha ku ifsanina, toosh ha ka dhiganina, binaari almushrikiina, mushrikiinta naartooda, dabkooda. Walaa tanqushuu calaa khawaatiimikum, faraatigiinna ha ku xardhina, ha ku naqshina, carabiyan, lafdi carabi ah. Xasan Albasri baa la yidhi, inta kale garanay, laa tastadii'uu binaari almushrikiin maxay tahay? Walaa tanqushuu calaa khawaatiimikum carabiyan maxay tahay? Wuxuu yidhi: ay laa tanqushuu fii khawaatiimikum Muxamadan rasuul ullah baa loo jeeda. Asagaa fasir Xasan Albasri. Ama walaa tastadii'u waxaa loo jeedaa laa tastashiiru lmushrikiina fii ayi shayin min umuurikum, liannu marka lagula taliyo oo ruuxu uu kula taliyo, ku tilmaamo ra'yigiisii ayaad wax ku ifsanaysaa. Indhuu kuu yahay, toosh buu kuu yahay, sida tooshka iyo dabkuba iyo dabqaadkuba aad wax ugu aragto. Marka laa tastadii'u binaari lmushrikiin waxaa weeye gaala ha la tashanina, gacal iyo widay ha ka dhiginina, sirtiinna aad siisaan oo tala bixin aad siisaan oo arrimihiinna islaan faraha la soo gala. Miyadan maqal buu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum. Aayadda xaggeeda ka martay buuri, laa tastadii'uu binaari almushrikiin waa sidaa. Hadda marka adduunka waxa ka jira soo ma taqaanaa? In yaroo dowladda la amaamado hayaa la yagleeli, waxaa la dhihi khubaro waxaa loo keenaya Maraykana, kuwa reer Yuruba, kuwa Yuhuudo iyo kuwii 500 oo sanaba annagana gumaadahayey, dad iyo dunyada naga reebay ee kayrkaa naga reebay ayaa ka talinhaya mustaqbalka dalka oo kuu dhex fadhiisanba, ubcda kuu dhex fadhiya. Caqli daro, caqli daro. Waata Bayhaqi baa aharka isagoo dheer maca tafsiirihi can Xasan Albasri uu ku jiraa mujalladka 10aad 127 laga fiirin kara. Marka wadaadkan hadda aynu Azhar ibnu Rashid Albasri, Xaafid ibn Xajar iyo Dahabiba waa majhuul bay ka yidhaahdeen. Aljahaala fi hada abaqana in layska fududaysto waa inaga soo maray. Baabu nahyi can ilkhaatami fi sabaaba. Idan baabu mawdic ilyadi min alkhaatam, mawdicu alkhaatim min alyadi halkan way ku fiican tahay. Meeshan wey faraha faraatiga la gelin waa farahee? Waa faryarada, faryarada iyo farta ku xigta. Ee inagu Faaduma aan dhihi jirray, faruusu sidaa ma ahayn. Soo faraha lama kala yaqaan. Tan faryarada, tanna Faaduma la yidhahdaa, tanna fardhaxa la yidhaahdaa.
Tanna murugsataa la yahada oo digsigaa lagu murdiyaa iyo xeedhada ee suulkana dee asagu waa oday gooni u taagan. Hadda ka horna waan soo sheegay waxay carruurtu dhihi jireen. Baabunahyi can ilkhaatami fi sabaabati, farmurugsatada in lagu xidha faraatiga reebidda la iska reebay. Akhbarna Maxamed Mansuur qaala xadaana Sufyaan. Maxamed Mansuur waa garanaysa, Aljawaaz Almaki, cafwan, Aljawaaz Almaki. Qala xadana Sufyan bn Cuyaynata can Caasim bn Kulayb Aljarmi can Abi Burdata bn Abi Musa Alashcari qaal qaala Caliy bn Abi Taalib, wuxuu yidhi: qaala lii rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: yaa Caliy, Caliyow, sal illaaha alhuda, sal illaaha alhuda, Ilaahay hanuun weydiiso, Ilahay inuu ku hanuuniyo weydiiso. Abu Daawud bayna ku soo marray. Markaad Ilahay hanuunka weydiisanaysana waxaad qalbiga ku qabataa waddada sida loogu hanuuna weyn ee bartanka loo maro, Ilaahay inuu xaqa bartanka kaa mariyo kugu aadiyo. Adoo khaafila Ilaha barye. Wasadaada, toosnaanna Ilahay weydiiso, inaad Ilahay ku toosiiyo. Markaad sadaadka Ilahay weydiisanna waxaad qalbiga ku qabataa leebka sida loogu aadiye meeshii lagu tooganayay inuu Ilahay xaqa kugu beego. Marka waa isagoo dheer Abu Daud bayna ku soo marray. Sal ilaah alhuda, hanuun Ilahay weydiiso, iyo wasadaada, toosnaan iyo istiqaamo. Wanahaani, wuxuu iga reebeen rasuulku, an ajcala alkhaatama, faraatiga inaan geliyo, fii haadihi tan iyo wa haadihi tan, farta farmuruusatada iyo farta dhexe. Wa ashaara, wuxuu ishaaray Cali, yacni bisabaabati walwusطaa, farmurugsatada midda wax lagu caayo lagu caraatamo ee la taago, iyo walwusطaa midda dhexe. Akhbarna Maxamed Muhana Abu Musa Albasri wa Moxamed Bashaar Bundar qaala xadaana, labadii wadaad baa israacay hadda min shuyukh aljamaca ahaa. Xadaana Cabdiraxmaan Mahdi can Sufyaan Athawri can Caasim ibn Kulayb Aljarmi. Laba Sufyaan baa ismutaabacayn sooma markaa. Ayib. Can Abi Burdata can Caliy, Abi Burda waa ibn Abi Musa Alashcari, qaala nahaanii rasul sal slam can alkhaatami, nabigu wuxuu iga reebay faraatiga, fii haadihi wa haadihi, tan iyo tan faraati la geliyo, yacni asabaabata walwusطى. Wallafdu libni Muhana la libni Bashaar. Ayib. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Araqaashi. Inta badan haddii halkaa la idlaaqo oon la sheegin sidaa isagu noqdaa, waana asaga xadiidka ninkaa iska leh. Qaala xadana Caasim bnu Kulayb Aljarmi can Abi Burdata can Caliyin qaal qaala lii rasuul allah, rasuulku Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: qul, waxaa tidha markaad ducaysanayso, allaahuma hdini, allow hanuuni, wasadidnii, xaqa igu toosi. Wanahaani, wuxuu iga reebay, an adaca alkhaatama, faraatiga inaan geliyo, fii haadihi aw haadihi, tan ama tan. Wixii loo yaqaanay cinda alusuuliyiin annahyu cala aljamci. Hunaaka nahyun can iljamci wa nahyun cala aljamci. Can iyo calaha weeye. Hadduu nahyigu noqdo nahyi calaa siiqati nahyun cala aljamci, waxaa weeye mana kulmin kartid, mid midna ma samayn kartid wey. Labada faroodna ma wada gelin kartid, midoodna ma gelin kartid wey. Gebi ahaanba lama ogolo, laa jamca walaa ifraada. Waxaa lagaa reebayaa haddaan ku dha matalan biyanaha biyo iyo caanaha cabbin, waxaa dhici karta inaan u jeedo biyo iyo caanaha isku darin. Waxaa kaloo dhici karta inaan u jeedo haddaad biyo cabtana lama inaad biyo cabtana lama ogolo, inaad caana cabtana lama ogolo, waa inaad soonto. Marka nahyun cala aljamci waxaa weeye lama ogolo laa tabacan walaa fardan, ama laa tabacan walaa aslan, midna lama ogolo wey. Bimacnaa fardhaxada iyo farmuursatada ha isu geynin oo labada faraata ha gelinin, midoodna ha gelinin wey. Midoodna ma gelin kartid, isumana geyn kartid wey. Waa annahyu cala aljamci, annahyu cala aljamci. Hadduu yahay laakiin nahyun can iljamci waa maxay? Waxaa la diidan yahay keliya laa ta'kul isamaka watashraba allaban oo kale weeye, caano iyo kalluun hawada cune, laakiin midkood waad ku gaabsan kartaa. Taa waxaa leeyahay nahyun can iljamci, alhay alijtimaaciyun baa lagu diidan yahay hunaa. Marka awdu sidaasaa loo jeeda, hamoodin inay tahay in mid lagu fasaxaayo, labaduba lama ogola wey. Wa ashaara, wuxuuna ashaaray Bishrun ibn Mufadal bisabaabati walwusطى. Wa qaala Caasim, wuxuu yidhi mar kale, wa qaala Caasim ay wadakara wey, wadakara Caasim wuxuu sheegay Ibnu Kulayb axaduhuma kubraha ixdaahumaa baa ku taalla, saasaana ka fiican. Ayib, oo asagu Caasim riwaayadan dambe mid unbuu sheegay, labada farmood way sheegeen wey. Markuu ishaarahay labadii farood, wusdadii iyo sabaabadii, midood unbuu sheegay, labadaba ma sheegin. Riwaayadka hore israaciya baana ka fiicanad. Baabu nasci alkhaatami cinda dukhuuli alkhala. Wuxuu baab yahay cilat nahyi. Cilat nahyi, shaaricu mar hadduu xukunka caddeeyo, cillada in la barbaaro waa un cilmi dheeraad ah. Haddii la gartona waa khayr, Haddii la garan waayona haddee waxba culaysa inaguma hayso. Fuqahadu waxay leeyihiin marka waxaa loo diiday faridhaxada iyo farmugsatada waxaa weeye waa faraha shaqada lagu qabtay, awoodda wax lagu qabto wey. Faraatuna wuu cilaalaya, culays buuna ku keenaya. Ayib, midda kale asagii baa xoqmahaya oo baaba'aya farahii shaqada marka lagu qabto ee la geliyo. Marka faraha fartaa labadaa farood ee iyagu inta badan waxba aan qabanin ee iska sahlan ha la geeyo wey. Xikmadaasaa ku jirta ay leeyihin, waa iska xikma istinbaatiya ijtihaadiya. Baabu nasci alkhaatami cinda dukhuuli alkhalaa. Faraatigii uu ku qoraa dikriga Ilaahay, maalan Allah baad ku qoratay, bismi illaahi baad ku qoratay, Muxamedun rasuululahi baad ku qoratay. Haddee hadda nabigu waa dhintay, faraatigiina waa tegey, dowladdiisana haddee hadda nabiga ma noolo. Idan Anas bu waagi dambe markuu nabigu geeriyoodo waa faraati buu intuu samaystay buu wax ku qortay Muxamedun rasuulullah, isagoo nabigiisi ka dugsanhaya. Marka haddii faraatigaadi ismi mucadam min asmaa illahi ku qoran yahay ama ismi malag, asmaada mucadamada ah ee weynaynteedu min aliimaani billaahi yahay baa laga hadlaaya. Malaa'igta in la weyneeyo waxaa weeye min aliimaani billaah oo la rumeeyo, in la quursadana waa lagu gaaloobaa. Iska ilaaliya hadda. Rusushu waa sidoo kale, ambiyadu waa sidoo kale, Ilaahay asmaadiisu, Qur'aanka asmaadiisu, maa kaana tacdiimu min aliimaani billah oo asmaa'ah, intiqaaskeeda iyo quursigeeduna uu yahay diin la'aan oo dhan baa loo jeeda. Asmaada hadduu ku qoran yahay musqusha ma lala geli karaa mise mayo? Sheekhu hadda baabaysta. أخبرنا محمد إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن سعد بن عامر الضبعي عن همام بن يحيى العوذي عن ابن جريج عبد الملك عن الزهري محمد عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu إذا دخل الخلاء, markuu doono musqusha inuu galo isuuliga, nazaca khaatamahu, faraatigiisuu siibi jiray. Wadaca khaatamahu waxay kuso marray Abu Daawud iyo Tirmidi. Ayib, xadiidkan waa xadiid aad loogu rafaaday weeye xagga sixadiisa oo lagu dagaalamay. Alimaam النasaa'i fi lmujtaba waxaad moodaa inuu ijtihaadkiisi isbedelay, baabkii uu baabaystay, xadiidkuu keenay mana cilaynin, mana cilayn. Laakiin fi lkubra wuxuu yihi wahada alxadiidu hayru maxfuud. Ninkuu saa u dhammeeyey fi lkubra wuxuu yihi wahada alxadiidu hayru maxfuud, hayru maxfuud. Wakadalika Daara Qudniyu, Daara Qudni asna sidaasuu yihi cilalkiisa mujalladka 12aad 200, cafwan, 175. Waxaa ku raacsan sidaa ayada ah Nawawi fi Khulaasat alaxkaam, waxaa ku raacay Ibn Alqayim fi Tahdiib alsunan, Ibnu Rajab Alxambali fi Sharx Albukhaari, Ibnu Salaax markuu xadiidka munkarka miaalinayey xadiidkanuu miaal ooga dhigay, miaaluhu xadiidkan yuu keenay. Alxaafid Alciraaqi alfidiisa fi cilmi alxadiid wuxuu ku daray asna Ibnu Salaax buu ku raaco, wuxuu ka dhigay miaal lilxadiiث almunkar. Wadaaddaha halkaasay marka ku dhufteen, raggaasi warkooda waa cad yahay. Abu Daawuud markaynu soo marayna asagu wuxuu soo yidhi wa hada xadiiثu munkar. Maxaa jira? Abu Daawud wuxuu yidhi inamaa yucrafu can ibni Jurayjin can Ziyaad ibni Sacdin can الZuhriy can Anas ana الnabiya ittakhada khaataman min waraqin uma alqaah. Xadiidka la yaqaane ee Ibnu Jurayj wariyo wuxuu ka wariyaa Ziyaad ibnu Sacad can الZuhri can Anas, wuxuuna ku saabsanaa nabigaa faraati samaystay, waagi dambena wuu tuuray. Xadiidkan sheegaya Ibnu Jurayj maraya sheegaya nabigu faraati buu lahaa, markuu musqusha gelaya uu iska siiba uu dhigo, xadiidkan maba jiro asagu, waana munkar buu ku soo istaagay. Xukumka Nasaa'i fi lkubra hada alxadiidu hayru maxfuud iyo xukumka Abu Daawuud waxaa mustalaxa u dhow Nasaa'i, Nasaa'i, lannu ninka la tafaruday waa nin xaafid oo jabala, Hamaam ibnu Yaxya, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can ibni Jurayj, waa xaafid. Marka xufaad kale uu khilaafay, shuduud baa inta badan lagu idlaaqaa. Shaadka muqaabilkiisuna waa maxfuud, maxfuud. Laakiin markuu nin daciifa ama nin saduuqa wax la tafarudaa, nakaaro la ilaaqa, nakaaro la idlaaqa waa curfiga muta'akhiriinta. Laakiin almutaqadimuun yudliquuna almunkara cala ashaad washuduuda cala almunkar. Iyagoo hawshaas inuu xadiidku khata yahay baa yaa u taalla, hadduu khata yahay cibaarada doonan bay ku cabirahayaan. Waxaan dariiqadan la adkaynaya xagga xaggaa ka bixinay, sidaa ma yeeli kartida ma yaqaanaan mutaqadimiin. Khata'aas cibaaro ay doonaan bay ku caddaynayeen. Hayru munkar, hayru macruuf iyo waa hayru maxfuud waa isku mid agtooda ay tahay, dhib ma laha. Wadaaddaa xadiid ka difaacay, minhum Atirmidi, wuxuu uhi waa xadiithun xasanu saxiixun gariib. Ra'yiga Tirmidi baana xoog badan, walcilmu cind Allah, walcilmu cind Allah. Ibnu Xibbaan baa isaguna halkaa maro xadidka saxiix yeelay, Xaakim baa saxiix yeelay, Alxaafid Almundiri fii Mukhtasar Sunan Abi Daawuud wuu ku difaacay, Ibnu Turkumani wuu difaacay laftigiisu, wadaadka Muqlatay Muqalta ibnu Quleyj, Calaauddiin Muqulta ibnu Quleyj Almisri Alxanafi, isaguna waa difaacay. Xaafid ibnu Xajar Annukat cala bni Salaax markuu xadiidka marayey daafaca canhu difaacan mustamiitan, baxi dheer buu sii daayey, mutaabacaad buu keenay Hamaam ibnu Yaxya, nin la Yaxya Mutawakil Albasri iyo Yaxya ibnu Durays alxaafid athiqa baa mutaabiciya Hamaam, kulluhum rawuhu can ibni Jurayjin kama rawaa Hamaam. Marka meesha tafarudna ma jiro, shuduudna ma jiro, nakaarana ma jirtuu soo istaagay. Wuxuu ihi: walaa aclamu lilxadiithi cila hayra aan ka ahayn cancanata bni Jurayj, hayra cancanata bni Jurayj. Ibnu Jurayj cancanaysa waxaan ka ahaynoo xadiidka aan u haya ma jiro. Ra'yigiisa aad buu u xoog badan yahay, laakiin nakaara haddaysan muuqanin matniya walaa isnaadiya, cancanatu ibnu Jurayj waxba laguma celileeyo. Waxaa jiitay ra'yu lmutaakhiriin baa jiitay. Sidaa waxaa maray sheikhiisa Zarkashi, isaguna Nukat bu ibn Salax ku leeyahay, xadiidka wuu difaacay. Intuu xaafidku sheegay Zarkashi baa sheegay. Markaasuu wuxu hadaad faahfaahay u baahato kitaabkii Alibriz fii takhriij axaadiidi sharxi alkabiir muraajacee buu. Weli lama daabicin kitaabka asaga. Ragga xadiidka difaacay waxaa ka mid ibn Daqiiq Alciid fi liqtiraax. Sakhaawi baa yidhi waxay sheegeen wadaadaha daciifiyey warkooda waxba kama jiraan fii Fatxi lmugiith, isna aad buu u difaacay. Almuhim, Daara Qudni cilalka wuxuu ku keenay laba mutaabaco lihamaam oon mid walba cilo lahayn. Allahuma wadaadka Ibnu Mutawakila oo far yar ku gudan tahay mooyeen. Xadiidku marka waxaad moodaa walcilmu cind Allah, waxaana keenaya haddii qaraaba meesha ka baxday, mutaabacaadna la helay, labada matnina waa mukhtalifayn, laba matni oo kala duwan weeye. Labada xadiis isku mid maa. Xadiidku ka hadlaya nabigu faraatiguu lahaa ee Muxamedun rasuulullah ay ku qorayd, markuu musqusha gelaya waa iska dhigi jiray, waa xaajo gooni ah. Iyo nabigu faraati buu samaystay, maalmuu qabay, kadibna waa tuuray, maxaa iskaga dana? Saa darteed wadaadkii xaafidka ah wuxuu loodhan jiray Muusa bni Haaruun wuxuu yihi: walaa yabcudu cindii an yakuuna xadiiaani mukhtalifayn, an yakuuna xadiiayni mukhtalifayn, inay laba xadiioo kala duwan yihiin aniga agtayda ma fogow. Waa runtii isagaa ku garleh, matnigu waa kala duwan yahay. Wadaadkii la haystay Abu Daud ku dhegay uu ihi waxaa la tafaruday Hamaamna waa la mutaabaceeyey, mutaabac waliba xoog badan. Idan ra'yigaas ma xoog badno, tadciifinta xadiidka ma xoog badno. Waxaa ku dhaqmi jiray oo sidaas samayn jiray Anas bnu Malik, saxaabiga xadiidka warinay. Faraati buu samaystay bacda wafaati Muxamadin calayh isalaatu wasalaam, wa naqasha fiihi, wuxuu ku xardhay Maxamedun rasuulullah. Mususha markuu gelayana waa dhigi jiray. Xagga fiqiyaadka madaahibtu waa laba qaybood. Maalik iyo Axmed waxay leeyihiin faraati dikri Ilaahay ku qoran yahay ama magac la weyneeye ku qoran yahay, magac nabi, magac malag, magac Ilaahay ku qoran yahay, magac Qur'aan ku qoran yahay, musqusha haddii la gelayo in lala galo waa karaaho, mana fiicno. Laakiin haddii lala galo waa in la asturo. Faraatigii soo bixi, jeebka geli, meeshaa dambe ku qari, ama halkuu ku jira ka soo siib oo midigta ku qabo, ila biixda lagu isyeystaaye, waa inaad asturto. Waa karaaho, waana mustaxab in la siibo. Haddii aan la siibin waa in la asturo, yidhahdaan Maalik iyo Axmed. Ama Abu Xaniifa iyo Shaafici iyagu waxay leeyiin lama ogola gebi ahaanba, ama astur ama ha asturin, lama geli kartid. Salafkuna sidaasay u badnaayeen. Qayb tidhahda waa la asturi iyo qayb tidhaahda bannaankaabaa la dhigi, labadaa qaybood bay ahaayeen. Maxaa idiin soo gelaya hadda? Kaararka ay ku qoran yahay asmaada Ilaahay ama dikri ku qoran yahay, telefoonnaha qur'aanka aad ku wadataan, maxaad ka leedihiin? Kamaandhaha maxaa ku qoran? Ha, waa soo gelayaan. Cabdulxaliim baa ku jiro oo Cabdiraxmaan baa ku jiro oo Cabdulcasiis baa ku jiro oo waa saas. Marka hore inay kugu qoslaan bay damceen, kadibna dib bay ka noqdeen. Almuhim, wadaadku muxuu kamaandho u keenay ku leeyihi. Marka waxaa weeye labadaa baab baad kala gelaysaan. Almuhim, waxaa wanaagsan haddii laba ra'yi la isku qabto, ra'yiga odhanaya ha la weynaya asmaada mucadamada ah ayaa wanaagsan in xaggiisa loo iisho. Walcilmu cind Allah. Baabu tarxi alkhaatami wa tarku lubsihi. Baabkan xadiidka uu bilaabayo iyo baabkii aan soo marray isku baab ma aha, baabbaa meesha ka go'an, kubruhuna u baabaystay. Baabu tarxu khaatam, faraatiga in la tuuro, wa tarku lubsihi, iyo inaan la xidhanin yuu u baab yahay. Axaadiistana taasay khusaysaa. Telefoonku qur'aankale ee qur'aanku ku jiro, aniga waxaan ku talinayaa in aan lala gelin musqulaha.
Masxaf dhammaystiran meeluu ku jiro ood og tahay, hadhowna aad waac ka siin ood la kala baxood akhrin ood safka hore masaajidka la fadhiisan, haddana masquul kala soo bax oodoo xisaabta wada halkan ha kugu jiro oo ku garab fadhiyo masxafkii xisaabihii laga isiisanaya wada xoogow. Waxaan u arkaa inay karaamo darro tahay. Bannaankaa la dhiga masaaxiifta ayada ee muxuu ahaa telefoonnaha bannaankaa la geeyo, ruux kaloo aaminaha loo dhiibto. Wuxuuna ka sii daran yahay hadduu telefoonku daaran yahay. Waxayna karaahadu sii daran tahay telefoonkaoo daaran, waxay dhaantaa isagoo dansan. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, markuu daaran yahay qur-aanka durba in wac la soo siiyo waa dhowdahay. Markuu dansan yahayna kitaab cusuboo la alifayuu u egyahay oo dib laga soo kicinayo. Marka bal waxaa ila tahay hawshaa dib ha loo fiiriyo. Waa maadda mukhasana weeye iyo waa hawlahaas iyo warkaas falsafada aniga aad ilama qumano, yaa lagu daalin. Aad u ilaaliya telefoonnaha aad qur-aanka ku wadataan. Akhbarna Isxaaq bn Ibraahim. Maxaa tidhi Cabtaa? Codkiisoo meesha kuma jiro, qur-aanka o dhan oo duuban. Qur-aankiisoo lama akhrinayo. Ninka akhrin lahaa hadhow markala adaaso diyaar ma aha. Meeshaasoo qur-aanku kuma jiro oo kitaabka ilah o dhammaystira musqusha la gelin. Akhbarna Isxaaq Ibrahim qaala akhbarana Muctamir bn Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi qaala samictu Cubayd Allah. Waa cala sabiili alkaraaha, cala sabiili alkaraaha cinda asalaf الsaalix. Wadaadda xarimana waa jiraan. Faraatiga asmaada mucadamaan ka hadlaya hadda. Waxaan dambe waa nawaasil la ilxaaqinayo wixii hore ee jiray. Samictu Cubayd Illaahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaala ittakhada rasuul allahi khaataman min dahab. Rasuulka ilahi wuxuu samaystay faraati dahaba, wa jacala fasahu, faskiisana wuxuu ka yeelay oo mariye weeye, min qibali kafihi, xagga baabacaya sacabku marin jiray. Fatakhada annaasu khawaatima dahab. Waynu soo marray, soo min ariiqin aakhar aan soo marray ama ukhra, lianna ariiq cinda alcarab waa mu'anas. Ayib, faalqaa rasuul lah, rasuulka ilaahay baa tuuray khaatamahu wa qaala wuxuu laa albasuhu abadan, laa albasuhu abadan, weligay xidhan maayo. Maxaa yeele nahyi baa ka yimid, ilahay baa ka reebay. Wa alqa annaasu khawaatiimahum, dadkuna way tuureen faraatiyadoodii. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaثna Khaalid bn Xaris Aljami can Cubayd illahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumara ana rasul lah sal slam ittakhada khaatama min dahab wa jacala fasahu mima yali kafahu. Faskina wuxuu mariyey xagga baabacada ee xagga dubka kore ee madow ma soo marinin. Faatakhada annaasu khawaatiima, faraatiya bay samaysteen. Fataraxahu nabiyu wa qaala laa albasuhu abada. Akhbarna Maxamed Cabdillaah ibn Yaziid Abu Yaxya Almuqri, Abu Yaxya Almuqri ninkii la odhan jiray weeye. Qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuub ibni Muusa can Naaficin can ibni Cumara qaal kana الnabiyu takhatama, nabigu wuxuu ahaa mid faraatiyaystay, khaataman ay bikhaatamin biyuu ku faraati ku samaystay oo min dahab, takhatama bikhaatamin min dahab bay ka dhigan tahay. Uma طaraxu, nabigu waa turay, walabisa, wuxuu xidhay marka dambe khaataman min warqin, faraati fida ah, wanaqasha fiih, wuxuu ku xardho ku qurxiyey Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay. Wa qaala, wuxuuna nabigu ku yidhi saxaabadii laa yanbagii liaxadin, laa yanbagii cinda almuxaqiqiin min alusuuliyiin, waa min ashaddi siyaqi taxriim, min ashaddi siyaqi almanci. Iyadoo sidaa tahay kutub alusuuliyiin ku arki laguma sheego. Kutubta usuulka waaweyn marka la wada mutakalimiin baa u badan moogta, mutakalimiin iyo ahlulbidac iyo ayaa meesha dhexbooda, dad qartajabaa oon sunnada ka warqabin baa dhexbooda. Laakiin Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya, ragga fanniga yaqaan, sunnadana ka warqaba iyo qur-aanka Ilaahay, waxay dhaheen waa min ashaddi siyaqi taxriim. Maa kaana yanbaqii, laa yanbaqii haddaad shaarica ka maqasho, shaygaa intaad ka carari karta ka carbay dheheen. Waxyaabaha mustaxiilka ah ama shibul mustaxiilka yaa laa yanbaqii laga cabira. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah, laa yanbagii liaxadin. Idan sidaas weeye. Hada laa yanbagii lilmuttaqiin, laa yanbagii liaxadin, axad ooma haboono oomana bannaano. Habboon waxaad ka fahmaysa markaynu ku fasiro way ma haboono, laakiin waa la iska samayn karaa, ma dhici kartaa loo jeedaa sharcan, lianna almamnuuca xisan kalmamnuuci sharcan walmamnuucu sharcan kalmamnuuci xisa. Laa yanbagii liaxadin, axad muslima ooma aha, an yanqusha, inuu ku xardho, calaa nafsi naqshi khaatami hada, faraatiga yankan ah wixii aan ku xardheen ku dhigan Maxamedun rasul lah kuma dhigan kartaan. Uma jacala fasahu fii batni kafihi, faskiisina wuxuu mariyey xagga bogga hoose, baabacada ayuu mariyey.
Akhbarana Moxamed bn Macmar, wadaadka haddaynu soo marina, Alqays Albaxraani, qaala xadaثna Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad can Mucamar ibni Ziyaad. Saasaan ii dhigan, laakiin hoosta hawshuu ku qoraya wanaagsana waa Mugiira ibni Ziyaad, lianna Mucamar ibni Ziyaad laysa fi lkutub sita. Mucamar ibnu Ziyaad laysa min rijaali alkutub asita la yidhahdaa, laakiin sawaabku waa Almugiira ibnu Ziyaad. Maxaa idiin noqon? Muctamir ibnu man? Hada akhطأ min alأwl wa afxash. Mucamarkaygii baa idin dhaamayba. Mucamar iyo Muctamir waa khalad. Almugiira bnu Ziyaad weeye wadaadku Albajali. Qaala xadaثana Naafic mawla bni Cumar can bni Cumara ana rasul sal ly slam labisa khaatama min dahab. Nabigu wuxuu xidhay faraati dahaba 3 ayaami, 3 maalmood. Falama ra'aahu asxaabuhu, asxaabtiisi markay arkeen inuu nabigu faraati wato dahaba, fashat khawaatimu dahabi, waxaa faaftay oo baahday faraatiyaal dahaba in la samaysta. Saxaabada nabiga ku dayday haddee waa inaga soo maray. Faramaa bihi, nabigu waa tuuray markii dambe. Falaa nadri maa facala, ma ogi meeluu ku dambeeyey dhehen saxaabadu. Markuu nabigu tuuray, inuu nabigu dib u qaaday oo dad kale siiyey iyo in xoolo kale dad oga dhigay inuu halkaa kaga tegay ma garanay. Uma amara, nabigu wuxuu faray bikhaatamin min fida, khaatam fida in loo sameeyo. Waxaana sameeyey Yacla bni Umaya. Riwaayo kala caddays, faraatiga Nabi Maxamed ahaa fidada Yacla bni Umaya ayaa u sameeyey. Fa amara, wuxuu faray an yunqasha fii, in lagu xardho Muxamadun rasuulu ullah. Wa kaana fii yadi rasuuliillah, gacanta nebigu ku jiray faraatigaas xataa maata, ilaa uu dhintay oo xijaabtoo geeriyooday. Wa fii yaddi Abi Bakar, Abubakar baa faraatiga nabiga qaaday ee Maxamedun rasul ku qorayd, isagaa hayn jiray labadii sana iyo barhkii, xataa maata, ilaa uu xijaabta Abubakarna. Wa fii yaddi Cumar, Cumar gacantiisa ku dambeeyey, xataa maata asna ilaa uu xijaab 10 sana iyo googa kadib. Wa fii yaddi Cuthmaan ibnu Cafaan buu haddana soo galay 6 siniin, 6 sano oo min camalihi, min camal khilaafa weeye hadda, min camalihi camal khilaafa loo jeedaa. 6da sane ee u horraysay khilaafadiisa, isagoo meeqa sano u ahaa? 13 iyo dhow jajab miyuu ahaa mise dhowr iyo toban, 12 iyo jajab buu ahaa intuu khilaafada hay Sayidina Cuthmaan? 13 iyo xoogaa buu ahaa. Falamaa kaurat calayhi alkutubu, kutubtii ka imanaysa gobollada iyo waddamadii gaalada ee muslimiinta deriska la ahaa ay ku badatay waraaqihii, dafacahu, faraatiga wuxuu u dhiibay o yidhi: ii xajo, ii ilaali, ilaa rajul min alansaar, nin ansaareed. Fa kaana wuxuu ahaa Cuthmaan yakhtimu bihi, mid ku tiimbareeya waraaqaha. Fakharaja alansaariyu, ansaarigii faraatiga loo dhiibay hayaa u baxay maalin maalmaha ka mid a ilaa qaliibin, ay ilaa bi'rin, ceel ayuu u baxay. Qaliibku waa ceelka aan mxuu aha aan la shamiitaynin, een karkaarka loo samaynin, een la shubin, ee sidii loo qoday ku jooga. Fasaqata, faraatigii baa ceelka ku dhacay. Ceelkaana Cuthmaan baa lahaa, laakiin fii Abi Daud waxaynu ku soo marray xataa waqaca fii bi'ri Ariis. Bi'ri Ariisna, ceelkaa bi'ru Ariis la yidhahdana ma lahayn Cuthmaan. Cuthmaan ceelkuu iibiyey Biru Ruma la odhan jiray. Riwaayat Albukhaarina waxay tusaysaa in faraatigu uu ka dhacay min yaddi Cuthmaan radi allahu tacaala canhu, laa min yaddi alansaari. Ayib, marka midna waa un xaqiiqi, midna waa majaaz. Cuthmaan buu ka dhacay macnaheed waxaa weeye ninkuu u dhiibtay ee wakiilka oga ahaa ayuu ka dhacaa loo jeedaa. Cagsigana waad ka dhigi kartaa, dhibba ma laha. Faltumisa, faraatigii baa la dalbay oo la raadiyey. Riwaayo kalaa iman doonta. Ayib, 3 maalmood ayaan Cuthmaan iyo saxaaba ku kallahayeen ceelkii oo harqinayeen, biyintii laga dhammeeyo yaa faraatigii si walba loo baadhay. Wuxuu Ilaahay qadari miyaa la arki? Laga samir, laga samir. Faraatiga Nabi Maxamed buu ahaa. Faltumisa, waa la dondoonay, falam yuujad, lama helin. Fa amara Cuthmaan, wuxuu amray bikhaatamin milihi, faraati asagoo kalea ii sameeya buuhi, oo intaad si u samaysaa nabiga kiisoo kalea xararkiina ku dhiga. Wanaqasha fiihi Maxamedun rasuululahi buu ku dhigay. Ayib, xadiidkan marka waxaa ku jira in nabigu hantidiisu ay muslimiinta u dhaxaysay. Faraatigii fidada ahaa ee qiimaha badnaa haddii nabiga xoola laga dhaxlahaa, yaa dhaxli lahaa? Abubakar maxaa u geeyey? Laa nuurat maa taragnaahu sadaqa. Dhaxal waa hanti qaali ah, waxaa dhaxli lahayd Faatime iyo zawjaadkii nabiga. Nabi lama dhaxlo. Saa darteed Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saasay ku martay. Taa waa masalo. Masalo labaadna waxaa weeye in Bacda mowti rasul sal ly slam ay saxaabadu u arkahayeen in lagu xardhi karo Muxamedun rasuulullah, oo waxay fahmeen ciladii nahyiga. Waxaa la diiday nabigu hadduu nool yahay faraatiga asagun baa iskale, asagun baana magaca. Hadda nabigu inuu dhintay waa la og yahay, cidda dowladda maamushan Cumaan ama Cali ama Abubakar iyo Cumar yihiin, tiin barahana uu iska yahay tiin barihii muslimiinta si guud looga jeedo. Marka nahyigu wuxuu ku khuseeyey u arkaan fii xayaati Moxamed alayh isalaatu wasalaam. Macnahana meesha waa ku jira. Waxaa kaloo Abu Daawud inoo sheegay, Abu Daawuud daqiiq wey, markuu xadiidkan wariyey wuxuu yidhi: walam yakhtalif innaasu calaa Cuthmaan xataa saqata alkhaatama min yadihi. Cuthmaan ibnu Cafaan 6dii sane u horraysay ee faraatiga Nabi Maxamed uu haystay, muslimiintu wax khilaafsan iyo wax khawaarija ku baxday iyo wax ka eed sheegtay ma jirin. Cadli iyo wanaag baa la wada hadhsanayay. Faraatigu nabigu uu ka tegey ee Abubakar haysan jiray ee Cumar haysan jiray ee 6dii sane hore asagu haysan jiray, markuu dhacay ee ceelka ku dhacay la waayey, wixii ka dambeeyey Cuthmaan waxaa ku bilowmay mucaarado daakhiliya, khawaarij baa ku kacday, bal saxaabo waaweyn baa ka hor yimid oo Camaar ibnu Yaasir ka mid yahay oo qoonsaday qaab maamulkii reer Bani Umaya wax u wadeen. Isagoo Cabdi Saalix Cuthmaan ahaa, Cabdi Saalix ayuu ah, laakiin qoysku ka dhashay niman dhib badan baa ku jiray oo dhallinyaro ah, Marwaan ka mid yahay, oo dhib badan baa ku jiray. Nimankaasaa wax badan kharibay, saxaabo badan iyo muslimiin badanna qoonsadeen. Marka waxaa la yidhi culamaau siyaasa sharciya waxay yidhahdeen mufuqaada ah, dowlad iyo maamul saddex buu eedaa, saddexuna diinkeennaa sharxay faafiyey. Midka koobaad waa inaad waxaad doonto adugu aad samayso bilaa mashhuura, waxaad doontoee kuluqma inaad ku dhaqaaqdo adoon cidna la tashanin, dowladuhu waa ku dumaan. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka, waa nabi wax lala hadlay, la soco hadda. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi alardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah. Sida adugu aad rabtay hawadaada ah ama qumanaashahaada haddaad iskaga wadato, dadka iyo muslimiinta iyo culummada iyo cuqaashin dheergaradkana tala waxba ka siinin wa amrum shuuraa baynahum ku tumato, waxaa weeye dowlad ma sii jirto sidooduba. Cudurka labaad ee dowlad eeddo waxaa weeye in shaqada iyo xilka loo dhiibo ma laa yastaxiq. Xilka iyo mas'uuliyadda in loo dhiibo cidaan mudnayn. Waa in adeerka, waa walaalka, hadda ka horba abaal kuu galay, saaxiibkaa weeye, waa gabarh miskiina, waa nin iska allow sahla. Xilka muslimiinta nimaan mudnayn maalinkii loo dhiibo, xilka intuu doonaha la ekaado, dowladdaa jiri mayso, way dumaysa. Cudurka saddexaad ee dowlad eedda waxaa weeye xog la'aan taliska inay ku dhacdo oo warka bulshada aysan ku soo gaadhin. Kursi baad iskaga fadhidaa, intuugoo khaa'imiina oo yes boos ah ama koolbakis ah ama nacamlayaal ah oo qaxwada siday kugu shubaan keliya xariifya ku noqday ama adiga kugu nacamleeyaan baa ku dhihi: "Madaxweyne, adduunku nabad weeye, dhanaha la kala cabbayaa, way kala degan tahay, alla maxaa lagu jecel yahay, madaxa lagugu wata, alla way annaga kaa qaadin." Bulshada dhibaatada ka jirta iyo xaaladda beledka iyo ummadda warba uma haysid. Inaad bulshada baahideeda iyo dhibkeeda iyo xogteeda aadan helin ood been wallacdo lagaa dhaadhiciyo, xilka inaad u dhiibto nimaan mudnayn, in wixii kula quman aad yeesho, keligii talis, nin tooxsi. Saddexdaa cudur bay dowladda ku duntaa. Wax u daran saddexdii mid walba laba ka mid aya Sayidina Cuthmaan ku dhacday oo labadii u dambaysay ah. Nin caadilah oo khayr badan oo caalima oo Cabdi Saalix u ahaa, laakiin xaashiya bitaana suu'a, bitaana sayi'a ku hererayd, war aan jirinna in badan u sheegtay. Xilalkii dowladdana dad badanoo mudnayn baa iyagu u dhiibay markuu Cuthmaan duqoobay, ila Cuthmaan waa cimriyey. Wulaaddii iyo umaradii ka hoosaysay baa tasaruf aan loo bahayn la yimid, mucaaradaduna taasay ka timid. Ama asagu fa kaana cabdan kariiman. Wadaad baa wuxuu uhi: kaana hiran kariima, kaana hiran kariima. Marka cudurradaasaa ku dhacay. Wadaadda waxay leeyihiin khaatama rasuuli illaahi fiihi sirun ka khaatimi nabiyullaahi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan faraatigiisii markuu waayey dahaba mulkuhu. Faraatigii Nabi Maxamed maalinkuu fakadayna khilaafadii xadhiggeedii baa furmay, fidnooyin baa bilowday ilaa qiyaam saaci istaagila. Warkaa dambe waxaa soo guuriyey Suyuuti fii sharxi Abi Daawuud can bacdi alculamaa. Abulxasan Asindina asaguna wuu ku keenay sharxu Nasaai uu ku keenay, laakiin warka Abu Daawud baa kugu firan: lam yakhtalif innaasu calaa Cuthmaan xataa saqata Alkhaatamu min yadihi. Ayib, marka bal baabka aan gaadhay insha Allahu tacaala. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid, xadaana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Lashkuri, soo ma aha, can Abi Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiya la yidhahdaa, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumara ana rasul lah sal lay slam ittakhada khaatama min dahab wa kaana yajcalu fasahu fii baطini kafihi. Waynu soo maray. Faittakhada annaasu, waxay samaysteen khawaatima min dahab, fataraxu rasuulu llah, fataraxa annaasu, dadkuna waa ganeenoo waa tureen, khawaatiimahum, faraatiyaashoodii. Waittakhada khaatama min fidatin fakaana yakhtimu bihi, waraaqaha iyo buwaaga ayuu qoraallada ayuu ku tiimbarayn jiray ama ku shabadayn jiray. Walaa yalbasu, mana xidhan jirin. Intaa dambe walaa yalbasu ah shuduud baa ka muuqda, lannu alaxaadiid badan baa ku timi nabigu inuu xidhan jiray, marmarna u dhiibi jiray ruux u haya, laakiin ma xidhan jirin. In la jasmiyo waa khata min bacd aruwaat. Baabuljalaajili. Aljalaajil waa jamcu juljul weeye. Juljulkuna waa koorta yar ama gambaleelka yar. Juljul waa aljaras الصagiir aladi yucallaq fi canaaqi اdawaabi wagayriha ayaa la yidhaahdaa. Akhbarna Muxamed ibn Cuthmaan ibn Abi Safwan Athaqafi min waladi Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi, yani waa carruurtii ka farcantay weeye saxaabigaas Daa'if amiirka ka ahaan nabigu u diray. Qaala xadaثna Ibrahim ibn Abilwasiir Albasri qaala xadaثna Naafic ibn Cumar Aljumaxi, waa nin iqo min rijaal shaykhayn ah. Ayib, can Abi Bakr ibni Abi Shaykhin, Bakr Bukayrna waa ku iman doonaa magaca asagoo la odhanaya, waa nin majhuul xaal ah, majhuul xaal wey. Xadiidkan keliyuna ku leeyahay Nasaa'i. Qaala wadaadka wuxuu yidhi: kuntu jaalisan maca Saalim, Saalim bni Cabdilaahi baan ah mid la fadhiya. Famara binaa, waxaana soo maray rakbun, kolonyo, kolonyadaasoo liummi lbaniin ay leedahay, macahum ajraas, kolonyo safar ah oo gaadiid socda oo meel u socda, haweenayda Umulbaniin la yidhahda ay leedahana soo maray. Maxaa macahum, maca alqaafilati ajraasun, xoolihii la waday gaadiidka ama fardihii ama dameer iyo baqlihii iyo awrtii koor bay wateen, aleemay qabeen. Faxadaa Naafican Saalimu, Saalim baa wuxuu u sheegay Naafic can abihi, abi Cabdullahi bni Cumara, ana nabiy sal slam qaala inuu yidhi: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu lama socoto, ma raacdo, rakban, kolonyo iyo socoto, macahum juljulun, koora qaba. Aleenka dameeraha loo xidhay soma ama boodaanka iyo kooraha geela loo xidhay iyo bahallahaas wey waxa laga hadlahay. Macahum juljul. Wuxuu yidhi marka Saalim: kam taraa maca haaulaa'i min aljuljul buuri, kooxdan kolonyada socota imise koorood bay wataan? Haddiiba nabigu uu leeyahay kolonyo hal koor wadata malaa'igta Ilaahay ma raacdo, imise koorood bay ku wataan buuri? Malaa'ig waa horey ka haday buuri, waa horey ka haday. Maxaa yeelay macnaha waxaa taageeraya xadiidkii fi Saxiix Muslim: aljarasu mazaamiru shaytaan, koortu waa aleenkii iyo buunkii iyo garidii shaydaanka. Cillada loo diidan yahay, culimadu waxay leeyihiin gambaleelkan iyo koortan dhalowdhalowda waxay shabbahdaa nawaaqiisu nasaara. Nasaaradaas maarag kaniisadahooda kiristanka aleen baa ugu xidhan ama gambaleel qow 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 laga siinoo la jiidi. Koorteen iyo wixii baa isku eg. Ilaahay khayrkii meel lagu caabuday ama shirki iyo gaalnimo ka soo dhowaadaan, wixii shabaama u dhowaada, shareecadeennadu waxay ka istaagtaa meesha oogu fog, oogu adag bay ka istaagtaa. Wa min huna ee culimadu waxay yidhahdeen shareecatu Moxamed waa maxay? Waa ashaddu sharaa'ici fii baabi muxaarabati shirki wa taxqiiq altawxiid, waana ashalu sharaa'ici fi alcamali walcamaliyaat. Akhbarna Cabdالraxmaan bn Muxamed ibn Salaam atarasuusi qaala xadaثana Yaziid bn Haruun Alwasiti qaala akhbarana Naafic bn Cumar Aljumaxi can Abi Bakr ibni Muusa, wadaadka haddaad soo maraysan wey, Abi Bakr ibn Abi Sheikhi laftirkiisa wey. Qaala wuxuuhi wadaadkaas: kuntu maca Saalim bni Cabdillahi faxadaa Saalimun, Saalim wuxuu ka sheegay can abi abihi ka sheegay can nabi sal slam qaala nabigu inuu yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma raacdo, rufqatan, kolonyo iyo socoto, fiiha juljulun, koor iyo aleen iyo gambeel wadata. Akhbarna Muxamed ibn Cabdillahi ibn Mubaarak Almukharimi qaala xadaثna Abu Hishaam wasmuhu Mughira bnu Salma, Mughira bnu Salma Almakhzumi, qaala xadaثna Naafic ibn Cumar Aljumaxi can Bukayr ibni Muusa, waa Abibakarka aad soo marteen wey, Abubakarki ibn Abi Sheekh mar la yidhi, marna la soo yidhi Ibnu Muusa qudhigiisi wey. Can Saalim can abihi rafacahu, xadiidka waa kor yeelay, Cabdullahi ba u kor yeelay ila nabiy sal slam. Qaala nabigu wuxuu: laa tasxabu lmalaa'ikatu rufqatan fiiha juljul. Akhbarna Yuusuf bnu Saciid ibn Muslim Almisisi qaala xadana Xajaaj Alacwar.
Xajaaj Moxamed Almasisi can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbaranii Sulaymaan ibnu Baabayhi, dakar Ibn Xibaan fi hiqaat. Baabayhi waa Ibn Xibaan baa hiqaat ku sheeg, wax jarxiina ma jiro. Mawla aali Nawfalin, reer Nawfal buu u ahaa gacalay xoreeye. Ana Uma Salamata, Umu Salama zawji nabiy, cafwan, zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tihi hooyadeen: samictu rasuul lahi, rasulka ilah baan maqlay, yaquulu asagoo leh: laa tadkhulu lmalaa'ikatu. Xadidka Ibn Cumar kaba soo tag wey, xadiid kale iga qabsu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Nasaa'i. Laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ma gasho, beytan guri fiihi juljulun uu ku jiro koor ama gambaleel iyo jaras iyo walaa jarasun. Jarasku iyo juljul maxaa u dhexeeya? Juljul waxaa la yidhi waa midka geedaha iyo waxyaaba kale laga sameeye, jaraskuna waa midka birta laga sameeye xadiidka, waana isku mid un. Wadaadana waxay leeyihin waa isku mid uun, waa cadfu tafsiir, wax kale ma aha, labadu waa isku mid. Juljul iyo jaras waa macnaa waaxid, wadaadda odhanay. Walaa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'ikatu ma raacdo, rufqatan fiiha jaras. Alimaam Nasa'i fi lkubra wuxuu yidhi: Sulaymaan ibnu Baabayhi aqdamu shaykhin samica minhu Ibnu Jurayj min ahli Maka buuri. Ree Maka sheekhii u horreeyey ee u weynaa oo wax ka maqlo Ibnu Jurayj waa wadaadkan buuri. Almuhim, culama waxay leeyihiin haddii kooraha iyo gambeelada wax xaajiya baahi aysan ku xidhnayn laga maarmi karo ayaa loo jeedaa, adoo hawl kale ka dhigan kara ee ogeysiis ka dhigan kara, ama wax kale shaygii calaamad ooga dhigi kara, ama tilmaan kale iyo sifo kale samaysan kara. Haddaad koor iyo gambeel ka daba wareegto, markaasaa waciidku kugu dhacahaya. Laakiin xoolihii la dhaqanhaye, geel iyo lo iyo lahaa, haddaan koor loo xidhin, haddii reemiisay yeelahayaan xoolihii see loo dhaqi? Ama shaygu asalkiisu xaaraan weeye ama ma bannaan, laakiin waxaa loo banneeyey lilxaaja waadaruura. Adugu masalada waa laga niqaashaa. Malaa'igtan haadaysee kaa fogaanna waa malaa'ikatu araxma waalxafada. Ama alkataba, malaa'igtii wax qoraysay, marna ku faaruqi mayso, wadaadduhu saasay leeyihiin. Wadaadana waxay laftirkeedu intay kaa fogaato oy kaa cararto, waxay awood u leedahay iyadoo kaa maqan inay wax kaa qorto, iyadoo kaa maqan inay wax kaa qorto bay awood u leedahay, Ilahay baa siin kara. Almihim, malaa'ika cumuum baa ku jiray leeyihiin. Cumuumkaas nusuus baa qayday. Waa malaa'ikatu raxma iyo sayaaxiinta malaa'igta wareegaysay ee khayrka u imanaysay ee shayaadiinta kaa difaacaysay ee mu'minka agdhowaanaysay ayaa kaa fogaanaysay. Hadday malaa'ig meesha ka hadda, yaa degahaya? Meeshii malag laga waayo, shaydaan baa ka aabba ah. Wallahu aclam.